Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga, waa casharkii 34aad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ku dhashay gobol degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose 1922dii. Waxa uu ahaa soo yar ayuu aabihiis dhintay, waxa uu ahaa agoon, hooyadiis ayay soo korisay. Cabdulaahi Ciise Maxamuud halgamaa waxaa lagu soo guuran si qoyskiisa magaalada Xamar oo uu ka bilaabay barashadii diinta Islaamka iyo barashadii iskuulkaba. 1938dii ayuu ka baxay dugsiga sare ee Talyaaniga isagoo 16 jir ah, wuxuuna noqday maamulo xafiiseed. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ahaa dhalinyartii ku biirtay ururkii SYC 1943dii, dabayaaqadkeeda ku biiray golihii dhexe ee SYC. 1944 waxa uu noqday Cabdulaahi Ciise xubintii ku matalaysay ururka SYC gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne xafiiska ay ku lahaayeen. 1947dii waxa uu noqday xogayaha guud ee ururka bacdama uu geeriyooday Yaasiin Xaaji Aadan oo jagadaas kaga horreeyey. Waxaa loo doortay inuu noqdo xogayihii guud ee ururka SYC. Kadib wuxuu la yimid political program oo soo lahaa ururka in loo bedelo SYL oo Somali Youth League laga dhigo, Somali Youth Club oo ahaa oo xisbi siyaasadeed laga dhigay, halkii naadi uu ka ahaa in laga dhigay xisbi siyaasadeed. Kadibna wuxuu bilaabay halgankii. 1948dii waxa uu la kulmay Cabdullaahi Ciise Four Powers wixii la dhihi jiray ama afartii golaha ammaanka ka socotay ee kormeeraysay dowladihii Talyaanigu u gumaysan lahaa sida la geeli lahaa, bacdama Talyaanigii laga adkaaday dagaalka labaad dunida looga adkaaday, dowladihii uu gumaysan lahay sida la geelayay. Markaas Soomaaliya booqanayeen, waxaa dhacay dagaalkii Ha Noolaato Soomaali Ha Noolaato oo dhowr iyo kontomey Talyaani lagu dilay iyo dhowr iyo toban Soomaali ay ku dhimatay ayuu markaa usoo joogay xafiiska uu hayay. 1948dii shirkii Paris ee looga hadlayay arrinta Soomaaliya oo marka ay soo qabanqaabiyeen dowladdii Ingiriiska iyo dowladdii Talyaaniga, xogeydii arrimaha dibadda, labada arrimo dibadood ay soo qabanqaabiyeen oo qorshe waxay wateen Forza Bevin Plan la yidhaahdo oo Soomaaliya markaa lagu gaarsiinayo xornimay wateen Talyaanigii iyo Ingiriiskii, ayuu ka qaybgeli doonayay. Marka Ingiriiska isku dayay inay ka reebaan, laakiin Maxamed Yuusuf Aadan Amuuro oo aad Muuro oo aad isku ekaayeen ayuu magaciisa ku baxaa la yidhahda taariikhda, sidaasuuna shirkii ku tegey. Kadibna wuxuu u wareegay 1949kii, wuxuu u wareegay New York, halkaasoo ka bilaabay dadaalkiisii diblomaasiyadeed oo xornimo ugu raadinayay. Cabdulaahi Ciise wuxuu ogaaday qorshaha Forza Bevin Plan ku jira oo halis ku ah Soomaalidu. Kadibna wuxuu usoo qoray qoraal dheer SYL iyo ummaddii Soomaaliyeed, qoraal la yidhaahdo Appello di Somalia la yidhahdo, uu kaga digaya halista ku jirto qorshahaas Ingiriiska iyo Talyaaniga ay wataan. Tii waxay keentay qorshihii inay United Nationka ama Qaramada Midoobay ku kala jabto oo kadib revolution oo soo baxo. 1949kii bishii 11aad 21keedii resolution soo baxay ama qaraar ayaa soo baxay oo ah koonfurta Soomaaliya in la hoosgeeyo UN-ka oo UN trusteeship ay noqoto, Talyaanigana loo dhiibo maamulka, United Nationkana ay supervise gareeyaan ama kormeeraan. Marka kormeeridani waxaa loo wakiishay dowladdii Masar, Philippine iyo Colombia ayaa loo wakiishay oo xafiis ka furteen magaalada Muqdisho. Halgamaa Cabdullaahi Ciise waxaa kaloo uu ku guuleystay 1954tii in United Qaramada Midoobay laga dhaadhiciyo in calanka Soomaaliya laga suro magaalada Xamar, saddexdii calan la isgarab suro, kii Talyaaniga iyo kii Soomaalida iyo kii Qaramada Midoobay. Doorashadii dhacday 1953dii xisbiga SYL aqlabiyad ku guuleystay. Cabdullaahi waxaa loo doortay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii koowaad 1956dii maamulkii daakhiliyada ee golihiisa wasiirada ka koobnaayeen shan wasaaradood ama shan wasiir. Isla 1959kii doorashadii labaad mar labaad ayuu ku guuleystay wasaarinimadii daakhiliyada, waa xukunkii daakhiliyada. Xornimada markaan qaadanay 1960kii oo labadii gobol ay midoobeen, dowladdii ugu koowaad ee madaxweynaha uu ka noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo ra'iisul wasaarihii koowaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waxa uu noqday wasiirkii arrimaha dibadda 1960kii ilaa 64tii ayuu hayay. Doorashadii labaad markii la galay, isla markiiba waxaa ku guuleystay Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynimada inuu mar labaad noqdo. Ra'iisul wasaarihiisana wuxuu ka dhigay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Isla Cabdullaahi Ciise Maxamuud waxa uu noqday wasiirkii caafimaadka ayuu noqday. Haddana 1967dii doorashadii kale dhacday oo madaxweynaha uu noqday Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ra'iisul wasaaraha uu ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalne, wuxuu noqday wasiirkii warshadaha iyo ganacsiga. 1967dii ilaa 69kii ayuu hayay. Cabdullaahi Ciise inqilaab ayaa dhacay, siyaasiyiintii xabsiga loo taxaabo ka mid ahaa. Waxaa la soo daayay 1973dii. Markaasna dowladdu waxay u magacaawday safiirkii Scandinavianka u fadhiyay, gaar ahaan dalka Sweden.
Oo muddo dheer ahaa, 11 sano, 1973dii ilaa 84tii ayuuna safiir ka ahaa. Halgamaa Cabdulaahi Ciise waa nin waqtigiisii ugu badnaa ku bixiyey sidii Soomaaliya dadkeedu ay u geeri lahayn xornimo iyo dowladnimona, muddo dheerna usoo shaqeeyey. 1988dii waxa uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Taariikhdiisa nololeedkiisu aad bay u badan yahay. Ee ka xusidda ah dadka halgamayaasha in la xuso waxay cashar u tahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay ogaadaan xorriyadda maanta aan haysanno in aysan ku imaanin dheeldheel iyo si fudud, oo haddii la waayana lagu dambayn doono qoomamo iyo warkutaalla. Waayo, xorriyaddu waa shay qaali ah. Dad badanaa god u galay, dad badanaana god usoo galay, dad badanaa waqtina kusoo bixiyay. Marka Soomaaliya hamidowdaan leenahay. Aad baad mahadsantihiin.